Ramadaan Kareem. Si aad dhammaantiin la socotaan, waxaanu ku guda jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo inoo bilaabatay maalinkii Khamiista ahaa ee aynu kasoo gudubnay. Haddaba bishan dhammaanteen waanu wada naqaanaa oo waa bil barakaysan, waana bishii uu soo degay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana lagu soo dejiyey nabigeena Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, 1400 oo sano ka hor. Haddaba dhammaantiin waad ogtihiin, iyadoo aanu ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, haddana dunidu way kala duwan tahay. Wadamada qaar waxaa laga soomaa saacado badan, halka wadamada qaarna laga soomo saacado yar. Haddaba shantan magaalo aan idiin soo wado ayaa ah magaalooyinka saacadaha ugu badan laga soomayo bishan barakaysan ee Ramadaan. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta magaalada la yiraahdo Nuuk oo ka tirsan wadanka Greenland, waxaana dadkeedu ay soomayaan 18 saacadood iyo 12 daqiiqo. Waxaa iyana kaalinta labaad ku jirta magaalada la yiraahdo Reykjavik oo ka tirsan wadanka Iceland, waxaana dadkeedu ay soomayaan 18 saacadood iyo 11 daqiiqo. Magaalada kaalinta saddexaad ku jirta waa magaalada Helsinki ee wadanka Finland, waxaana dadkeedu ay soomayaan 17 saacadood iyo 48 daqiiqo. Magaalada kaalinta afraad ku jirta waa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden, waxaana dadkeedu ay soomayaan 17 saacadood iyo 39 daqiiqo. Magaalada kaalinta ugu dambeysa ku jirta magaalooyinka saacadaha badan laga soomayo waa magaalada Glasgow ka tirsan wadanka Scotland, waxaana dadkeedu ay soomayaan 17 saacadood iyo 21 daqiiqo. Haddaba shantaas magaalo ayaa ah magaalooyinka kaalmaha ugu horeeya ku jira, isla markaana saacadaha ugu badan laga soomayo bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa hagaag, haddii aad daawateen magaalooyinka saacadaha ugu badan laga soomayo, markan waxaan ku hayaa shanta magaalo ee saacadaha ugu yar laga soomayo bishan barakeysan ee Ramadaan. Magaalada ugu yar ama saacadaha ugu yar laga soomayo waa magaalada la yiraahdo Christchurch oo ku taala wadanka New Zealand, waxaana dadkeedu ay soomayaan 12 saacadood iyo 17 daqiiqo. Magaalada kaalinta labaad ku jirta magaalooyinka saacadaha yar laga soomayo waa magaalada Puerto Montt la yiraahdo ee ku taala wadanka Chile, waxaana dadkeedu ay soomayaan 12 saacadood iyo 18 daqiiqo. Magaalada kaalinta saddexaad ku jirta waa magaalo la yiraahdo Montevideo oo ku taala wadanka Uruguay, waxaana dadkeedu ay soomayaan 12 saacadood iyo 26 daqiiqo. Magaalada kaalinta afraad ku jirta waa magaalada Canberra ee ku taalla wadanka Australia, waxaana dadkeedu ay soomayaan 12 saacadood iyo 27 daqiiqo. Magaalada kaalinta shanaad ku jirta waa magaalada Cape Town ee wadanka South Africa, waxaana dadkeedu ay soomayaan 12 saacadood iyo 30 daqiiqo. Haddaba shantaas magaalo iyana waa magaalooyinka saacadaha ugu yar laga soomayo bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa hagaag, haddaba daawade, adigu magaalada aad ku nooshahay imise saacadood ayaa laga soomaa? Inoogu soo qor qeybta commentiga, muuqaalkana like saar oo share garee si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.